Balligubadle markii shaqaaqadu saa u dhacday ee gabadhaas ku dhimatay, laba qofna ay ku dhaawacmeen. Cabdilaahi Darawalna waa kii shaqadiiyo shuqultoona kuma lihi. Madax dhaqameedkii markaa waxay ku dawaqeen ciddii jabhaddan, iyagoo madax dhaqameedku garanaya ciddii waxa weeyaan jabhaddan aasaastay, ayay haddana waxa weeyaan iska dhigayaan inay ku dawaqeen jabhaddan. Maadaama beesha Arabtay beeshii hubka dhigista samaysay ee hubkeeda lagu aasaasay Somaliland ay isku qancisay in waxa weeyaan jabhadda waxa weeyaan madaxweynaha markii loo tegey ee madax dhaqameedku u tegeen, madaxweynuhu wuxuu ku yidhi: "Soo xariista jabhadiinna, inamadiina soo xariista." Waxa weeyaan mee jabhadda? Waxa weeye anigu waxba uma hayo, waxbana ma siinayo, jabhaddiina soo xariista, aniguna ma diran, shaqayo shuqultoona kuma lihi, buu yidhi madaxweynuhu. Waxay garan kari waayeen intay madaxweynuhu tagaan iyo xukuumaddii, yacni wax dee wixii aad siiseen jabhadaha kale ee dee hadda waddanka ka aasaasmay, dee jabhadda iyadana soo siiya. Beeshii ay jabhaddaas u dagaalamaysayna waxaa la siiyey 700 oo shaqaale dowladeed ayaa la siiyey. Dhammaan xubnihii u dagaalamayeyna dowladda ayaa lagu daray. Qodobka ku dheeraadayna ay ahaayeen jabhaddu inay diiday inuu madaxweynuhu yimaado magaalada Balligubadle.
Oo safarka madaxweynaha imika la rabaa inuu tago oo arrintaas.
Waxa weeyaan jabhadaha marka lasoo xaraynayo, sidii aad uga jabhaddii Caare waxaa la siiyey lacag, sida la ii sheegay, $5 milyan ah.
Asalaamu calaykum daawadayaal. Maalintii shalay ahayd magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd waxaa ka dhacday shaqaaqo sababtay dhimasho iyo dhaawacba, taasi iskaga hor yimaadeen ciidamada booliska ee Somaliland iyo rag hubaysan oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku jiray gobolka Hawd, isla markaasina wax tabanayay. Arrintaasi ayaan doonaya inaan wax ka weydiiyo siyaasi Maxamed Barre oo isagoo ka soo jeeda gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Maxamed Barre, marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Arrintaas bal ka war horta maanta magaaladii Balligubadle iyo xaaladeedii. Shalay waxaynu ogeyn in waxoogaa dagaali ka dhacay, bal ka war maanta xaaladeeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, aad baan idiin salaamayaa. Sidaynu wada ogsoonnay, shalay shaqaaqo ayaa ka dhacday Balligubadle, caasimadda gobolka Hawd, oo waxa weeyaan u dhexaysa jabhadda Sancaani 2 iyo ciidanka booliska ee halkaa ku sugnaa. Waxaa ku dhimatay, dhimashiyo dhaawacna way jiraan. Waxa weeyaan haddii aanay shacabku waxa weeyaan halkaas soo kala gaadhinna, dhimashadu way kasii badan lahayd. Ilaahay wuxuu ugu gargaaray halkaas shacabkii iyo ardaydiiba waxa weeyaan iyagu u guntaday inay kala dhex galaan oo waxa weeyaan jabhadda iyo ciidamada booliska ay kala dhex galaan. Jabhaddu waxa weeye waxay soo gashay abaara 9-kii subaxnimo magaalada Balligubadle ayay soo gashay, halkaasuna dagaalku ka bilaabmay. Waxa weeyaan gabadhaa dhimatayna inantaa inan bay ahayd, islaan may ahayn. Waxa weeye waxay kasoo horjeeday gurigeeda, kasoo horjeeday saldhigga booliska ee Balligubadle ayay kasoo horjeeday. Halkaasayna waxa weeyaan xabadda ugu tagtay. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan walaaleen jabhadda waxa weeyaan dee waa la ogaa, jabhaddu waxay ku sugnayd gobolka Hawd bay ku sugnayd, xuduudda gobolka Hawd bay ku sugnayd. Intanna waa laga hortegi karayey in ka badanba, laakiin waxa weeyaan jabhaddu waxay ahayd jabhad waxa weeyaan gobolkii ku sugnayd.
Ma la hagraday? Waa laga hortegi karayo markaad leedahay?
Haa, waa la hagraday. Waxa weeyaan jabhadda waxa weeyaan waa la soo celin karayey, waxa weeya waa la soo xarayn karayey, laakiin waxaa jiray in waxa weeya jabhaddaas waxa weeyaan dowladdu ay ka gaabisay inay soo xarayso oo waxa weeya ay ka hor tagto maanta dhimashada. Dhimashada lagama hortegi karo, laakiin mushkilaadka maanta dhacay ee gobolkii ka dhacay ee magaalada la isla dhex galay, dowladdu way ka hortegi karaysay, iyo madax dhaqameedka waxa weeya beesha Arab iyo odayaasha beesha Arab iyo siyaasiyiinta beesha Arab way ka hortegi karayeen, laakiin way sugayeen in intay taasu dhacayso.
Laakiin marar badan oo lala hadlay, Maxamed Barrow, arrintaas way suurtogeli weyday oo waa la isku fahmi waayay saan maqla.
Way jirtay waxa weeyaan in la isku fahmi waayey oo jabhadda loo tegey oo ay u tegeen waxa weeyaan dad aan xukuumadda ugu jira beesha Arab, laakiin aan de waxa weeyaan madaxweynahaba u gelin xafiiskiisa. Ninka waxa weeyaan siyaasi Arab sheeganaya ama caaqil Arab sheeganaya ama suldaan Arab sheeganaya ee waxa weeye adiga erga kuugu imanaya xafiiskii madaxweynahana aan loo sii daynayn iyo madaxtooyadii, dee kaas waxa weeyaan ergadiis waxa ay taraysaa ayaaban jirinba. Marka waxa weeyaan jabhadda waxa u badnaa dadkii ergada ugu tegey dad aan madaxtooyadaba gelinba ayaa u badnaa. Markaa sababta ay u diiday iyo waxa ay wadeen.
Laakiin madaxweynaha intaan la gaadhin cid ka sokaysoo xallin kartaa soo may jirin?
Wallaahi horta suldaankii guud ee beesha Arab Germany buu joogaa. Waxa weeye suldaankii dhammaa beeshan ay lahayd maba joogaba. Ugaaskii guud, salaadiinta kale iyo ugaaskii guudna waxa weeyaan khilaaf weyn baa kala dhex jira oo ah Iyo kala qaybsanaan badan baa jirta oo ah waxa weeyaan taageerista xisbiyadan iyo ururadan ayay kala raaceen madax dhaqameedkii Arab. Marka iyaga ayaaba kala qaybsan. Qaar waxay la socdaan oo waxay ka mid yihiin kuwa aasaasay jabhadda, kuwa aasaasay bay ka mid madax dhaqameedka iyo salaadiinta iyo
cuqaasha. Sultaan baaba hogaaminaya.
Iminka suldaan baa hogaaminaya. Afar kaloo suldaan iyo caaqilo badanna waxay ka mid yihiin aasaasayaasha. Waxaanu ognahay
Sababta loo aasaasay, Maxamed Barro, maxay tahay?
Sababta loo aasaasay waxa weeye way iska caddahay. Waxa weeyaan cadho ka kacday urur siyaasadeedka Horseed iyo xaqiisii oo la lumiyey siday iyagu sheegayeen, iyo wuxuu diidanaa waxa weeyaan urur siyaasadeedka Horseed ayay ka kacday, waxa weeye jabhaddani ka kacday.
Laakiin Cabdilaahi Darawal maruu hadlay waxuu sheegay inaanay Somaliland aanay suurtagal ahayn marnaba inuu jabhad ku sameeyo, dadkaasina aanay matelin. Marka iyo arrintaasay ka dhalatay, say isu qabanaysa?
Khadarow, marka aynu labadeenu saaxiib nahay, mar walba aynu wada joogno, waxa weeyaan 24-ka saacadood baynu is ag fadhino, haddii aan idhaahdo Khadar Macalin Deeq shalay maan arag, inagoo maanta kale waxa weeyaan kursi ka wada kacnay, taasi waxa weeya waa laisku ogyahay inay siyaasad tahay. Waxa weeya jabhadda waxa wata xataa kuwa dowlad xisbiga Kulmiye ku jira oo beesha Araba ayaa waxa weeya taageersan oo waxa weeya taageero ku leh jabhaddan aasaaskeeda.
Kuwaas waaba dowladdii, maxaad ku caddaynaysaa Maxamed Barro inay ku jiraan?
Waxa weeye xisbiga Kulmiye ayay ku jiraan. Xisbiga Kulmiye qaar ka mida ayaa jira. Waxaanu ognahay waxa weeyaan dee waxaan anu ka mid ahay dhallinyaradii beesha Arab. Waxaan ogahay oo waxa weeye intaasoo qof oo Arabaan ogahay oo siyaasiya ama ganacsada ah ama oday dhaqameeda oo waxa weeye jabhadda ugu tegi jiray xarunta ay waxa weeye gobolka Hawd ku leeday oo waxa weeye soo booqan jiray baa jira.
Meergay ugu tegi jireen mise taageero?
Waxa weeyaan intooda badani horta, Khadar Macalin Deeqow, runta sideeda ayaa loogu tagaa. Jabhaddani waa jabhad Arab, waxa weeyaan jabhad la taageersan yahay weeyaan. Waxay ka kooban tahay dhammaan xubnaha jabhaddan ka kooban waa beelaha Arab bay ka kooban yihiin, beel gaara ma wadato, ha lagu kala badnaado, laakiin jabhaddani waa jabhad Arab, waana la taageersan yahay. Waxaanay ka dhalatay waxa weeyaan xisbi urur siyaasadeedka Horseed bay ka dhalatay.
Urur siyaasadeedka Horseed ilaa hadda wuxuu leeyahay doorashadii ma gelayo. Marka suurtagal ma tahay in deegaamadan ay ka soo jeedaan ee weliba raggan hubaysana ay joogaan inay doorashada ku dhacdo?
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay doorashadu dhacdo. Doorashadu waa xaq muwaadin. Waxa weeyaa bulshada Somaliland waxay isla qaadatay inay bedesho, waxa weeyaan isbeddel keento oo xisbiga Kulmiye bedesho oo waxa weeya doorashada la galo. Iyagu jabhadda iyo urur siyaasadeedka Horseedna waxaad moodaa waxa weeyaan tallaabooyinka ay qaadayaan in ay doorashada dib u dhigayso. Waxaanu leenahay waxa weeyaan urur siyaasadeedka Horseed inuu doorashada galo oo waxa weeyaan isagoo beesha Arab ku matelaya, waxa weeya beelaha kalena dee waxa weeyaan sidii waxa weeyaan urur siyaasadeedka Kaah uu shaqaysanayo inuu shaqaysto ayaan waxa weeyaan kula dardaarmayna.
Waa diiday ba, ma galaya baa yidhi.
Wallaahi horta waxaa jira ka beel ahaan waxaan anagu xaq u leenahay iyo ka urur ahaan wuxuu ururka Horseed xaq u leeyahay. Ururka Horseed wuxuu yidhi waxaan matelayaa magaca Arab baan matelayaa. Magaca Arab haddii uu matalaya waxa weeya waxyaabo laga doonayay inuu ilaaliyo urur siyaasadeedka Horseed sida nabadgelyada. Waxa weeyaan maanta Balligubadle jabhaddii baa gashay. Waxa weeyaan urur siyaasadeedka Horseed waxaanu leenahay weli iskamay daadafayn. Guddoomiyaha iyo musharaxa ayuunbaa yidhi waxa weeyaan madal weliba waxa weeyaan dhaqan ka dhex yidhi, laakiin iyagoo oo isku dhan intay halkaas soo istaageen may odhan annagu ma wadano jabhadda, may odhan. Waxaa kaloo jira, Khadarow.
Marka qayb buu ka yahay baad leedahay?
Waxa weeye waa iska cadday inuu qayb ka yahay urur siyaasadeedka Horseed jabhadda inuu qayb ka yahay. Jabhadduna waa jabhad Arab. Waxaa jira waxa weeyaan salaadiin badan iyo cuqaal badan oo waxa weeyaan saadka iyo waxa weeyaan cuntada u geynayey iyo dhaqaalahaba u geynayey jabhadda oo la garanayo.
Kuwaas Maxamed Barre, waa kuwee?
Way iska caddaya waxa weeyaan dee kow iyo lababa waa la odhanayaa. Horta waa afar suldaan iyo waxa weeyaan caaqil baan garanayaa anugu waxa weeyaan jabhadda ku xidhan oo waxa weeyaan cuntadana u geyn jiray oo waxa weeyaan abaabuli jiray. Iminkana waxa weeyaan markii ay mashaqadaasu dhacday waxa weeyaan baxsaday oo aan waxa weeyaan odhan karay annagaa wadanay, oo waxa weeya suldaankii keli buu ku noqday jabhaddii. Waxaa jira rag badan oo beelaha, rag badan oo ka soo jeeda waxa weeya beesha Musharaxa urur siyaasadeedka Horseed oo hanjabi jiray oo waxa weeyaan tiifiyada ka hanjabi jiray oo maanta meel alla meel ay joogaan aan la garanayn markii mashaqadaasu dhacday. Waxaanu ku soo gebagabeynaya, Khadarow.
Intaan soo gabagabayn, maanta jabhaddii shalay tole marka shaqaaqadu dhacday, bal maanta xaaladda ka waran, wax hergii ma jirtaa? Waxaa la sheegay in mas-uuliyiin badan oo dowladda ka tirsan ay joogaan gobolkii Hawd. Bal ka waran, wax waanwaani ma jirtaa?
Khadarow, xalay waa la baxay. Siyaasiyiintii Arab, kuwii mucaarad iyo muxaafidba waa la baxay. Madax dhaqameedku way baxeen, jabhaddii bay u tegeen, Balligubadle ayay tegeen. Waxay hor istaageen inay intaa kasii badato mashaqadu. Waxa weeyaan markii hore laakiin kuwii u tegi jiray markii ay jabhaddu deganayd Darfacle iyo eriyadan gobolka Maroodijeex ay deganayd, waxay ula tegi jireen wax aan u cuntamin jabhadda, oo ay ka mid tahay waxyaabaha naloo sheegay. Waxaa ka mid ah $30,000 qaata. Intay jabhaddii u tegeen, $30,000 qaata. Jabhadduna ay ku tiri dee $30,000 yacni wax annaga noo cuntama iyo wax dee aan kusoo noqon karayno haba yaraatee maaha. Mar haddii waxa weeyaan
Iyagu ma dhaqaalato mise mabda bay u dagaalamayeen?
Mabda' bay u dagaalamayeen, laakiin waxa weeyaan mar walba dee waxa weeyaan jabhadaha marka lasoo xaraynayo ee waxa weeyaan ay mabda'eeda ka tanaasusho, sidii aad uga jabhaddii Caare waxaa la siiyey lacag sida la ii sheegay $5 milyan ah. Dhammaan xubnihii u dagaalamayeyna dowladda ayaa lagu daray. Beeshii ay jabhaddaas u dagaalamaysayna waxaa la siiyey 700 oo shaqaale dowladeed ayaa la siiyey. Madax dhaqameedka Arab waxay garan kari waayeen intay madaxweynuhu tagaan iyo xukuumaddii, yacni wax dee wixii aad siiseen jabhadaha kale ee dee hadda waddanka ka aasaasmay, dee jabhadda iyadana soo siiya ayay garan kari waayeen. 30,000 oo dollar, Khadar, waxaan ku dhaafinay 30,000 oo dollarna waxa iska soo ururiyey, sida waxa weeye wararku ay sheegayaan ee maqaalo nagu ah.
Laakiin xaqiiqa loo baahan yahay, maxaad baro xaqiiqa laakiin loo baahan yahay arrintaas inay jirto, nimankaas 30,000 dollar loo geeyay in Arab iska soo dhex ururiyey, in arrintaas laakiin xaqiiqadeeda xaggee ka keeni?
Arrintaas waxa weeyaan dee waxa weeyaan Khadar, waxaa jira xaqiiqadu way jirtaa. Annagaa og in beesha Arab ay iska ururinaysay lacag. Laba lacagayuubay beesha Arab iska ururinaysay: mid jabhadda lagu dhisaya markii hore oo ilaa dibadda, ilaa waxa weye Khaliijka, ilaa Yurub laga soo dirayay, ilaa gudaha laga ururinayo, waxa weeye jabhadda la siinayay bishii ay dee muddadii bisha ahayd ee jabhaddu jirtay. Lacagta kale jirta waxa weeye lacag markii waxa weeyaan dee jabhaddii waxa weeyaan dee waxa weeya beeshii Arab ay isku qancisay in maanta waddanku aanu jabhad u baahnayn, in maanta waddanku waxa weeyaan maadaama beesha Arabtay beeshii hubka dhigista samaysay ee hubkeeda lagu aasaasay Somaliland, ay isku qancisay in waxa weeyaan jabhadda waxa weeyaan madaxweynaha markii loo tegey ee madax dhaqameedku u tegeen, madaxweynuhu wuxuu ku yidhi: "Soo xariista jabhadiina, inamadiina soo xariista."
Aan wada hadal buu yidhi.
Waxa weeyaa mee jabhadda waxa weeye anigu waxba uma hayo, waxbana ma siinayo, jabhadiina soo xaraysta, aniguna ma diran, shaqaiyo shuqultoona kuma lihi, buu yidhi madaxweynuhu. Cabdilaahi Darawalna waa kii shaqadiyo shuqultoona kuma lihi. Madax dhaqameedkii markaa waxay ku dawaqeen ciddii jabhaddan, iyagoo madax dhaqameedku garanaya ciddii waxa weeyaan jabhaddan aasaastay, ayay haddana waxa weeyaan iska dhigayaan inay ku dawaqeen jabhaddan.
Marka iminka wax waanwaanaba ma jirtaayo, ma socotaayo? Nimankii hawshoodii ma la dhammaynaya maanta, maadaama shalay dee ay rabsha shaqadaas dhacday?
Waa la dhamaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan sidii hore aan kugu sheegay, Balligubadle markii shaqaaqadu saa u dhacday ee gabadhaas ku dhimatay, laba qofna ay ku dhaawacmeen, waxa weeye dhammaan beeshii Arab waxay isku shubeen magaalada Balligubadle isku shubeen. Waxay isku qanciyeen jabhadda wax kasta oo ay doonayaan in loo sameeyo oo lasoo xareeyo jabhadda. Waxa igu maqaalo ah in ay jabhaddu xalay waxa weeya uu dheeraaday heshiiska, uu dheeraaday iyo waxa weeya dhexdhexaadintu qodobka uu ku dheeraadayna ay ahaayeen jabhaddu inay diiday inuu madaxweynuhu yimaado magaalada Balligubadle.
Oo safarkan madaxweynaha imika la rabaa inuu tago oo arrintaas isku
Arrinta jabhaddu ay u gashay magaalada Balligubadle waxay ahayd inay ka hortagto oo ay baajiso safarka ay wadaan madaxda xukuumadda ku jira ee ku fashilmay matalaadii beesha Arab iyo deegaanada Arab.
Waan gartay. Marka imika arrinta halkay maraysa?
Arrintu waxay maraysaa sida naloo soo sheegayo in la dhameeyey gabadhii xalay, marxuumadii Allah u naxariistay xalay la aasay. Arabna dowlad sida la sheegayna dowladda ayaa qaadatay baa la yidhi, magteedii qaadatay. Waxa weeye dadka waxaan ugu baaqaynaa in la iska daayo. Waxa weeyaan bulshada gobolka Hawd waxaan ugu baaqaynaa in la iska daayo marxuumadda waxaa dishay dowladdaa dishay iyo jabhaddaa dishay. Qofkaas waa qof waxa weeya Ilaahay u qoray inuu dhimanayey.
Qofna tiisa lama baajinayo. Beesha Arab waxaanu leenahay, waxaa soo baxday, Khadaro, waxyaabaha soo baxay ee lafjabka ku ah beesha Arab waxaa ka mid ah in layskala saaray markii xabaddu afka ka baxday, in layskala saaro, la yidhi jabhadda waxa wata Guulanaa wata, jabhadda waxa wata Cabdalla Abukor baa wata jabhaddan, yacni inay beesha Arab iskala saareen ayaa waxa weeye halkaas soo baxday. Taasna waan ku dhalinaynaa waxa weeyaan dhalinyarada beesha Arab inay iskala saaraan.
Ugu dambeyntii, rajada talabad ka qabtaa in arrintan maanta la dhameeyo oo nimankaana hubka laga dhigo, lasoo xareeyo?
Rajada anigu aan qabo waxa weeyaan, ma inay jabhaddu tanaasusho mise rajo ka soo jeeda madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta iyo xukuumadda ee ka soo jeeda? Anigu ma arko rajo ka soo jeeda, laakiin rajada keliyeen qaba waxa weeyaan jabhaddu inay tanaasusho, oy dadkeeda u tanaasusho, oy dalkeeda u tanaasusho, oy gobolkeeda u tanaasusho, beesheeda u tanaasusho, oy qoryaha dhigto oo iyagu qaataan waxa weeyaan tanaasulka qaataan. Waxa weeyaan ayaan anigu rajadaasun baan qabaa.
Aad baad mahadsantahay. Kaas waxaa Maxamed Barre, siyaasi ka soo jeeda gobolka Hawd. Aad baad mahadsantahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.